Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam dhammaan daawadayaasha igu xiran, hadday noqoto Facebooka, YouTube-ka, podcastaha iyo baraha kale bulshada aad iga xirantihiinbo. Jimco wanaagsan. Maanta waa maalin jimco ah. Waxaan rabaa inaan waxyar idinla wadaago oo aad ogtihiin, aad taqaanaan, laakiin keli aan doonaya inaan idinku dhiirigeliyo. Qof walba ee muuqaalkan daawanayo, waxaad leedahay qiimo, value wax la dhahay ayaad leedahay. Waxaad tahay qof bini aadam ah, waxaad tahay qof Ilaahay subxaanahu watacaala deeq gaar ah uu siiyey, waxaad tahay qof Allaha abuurtay subxaanahu watacaala haybad gaar ah uu siiyey, muhibo gaar uu siiyey, wax soo saarna uu siiyey. Sababtaa sidaa kuu leeyahay waxa weeyaan, xayawaanka kale ama noolaha kale waxaad kaga duwan tahay ayaa jiro. Waxaa laga yaabaa xaaladda xilliga aad muuqaalkan daawanaysa, xaaladda aad ku sugan tahay inay tahay xaalad adiga kugu adag, wax badanoo ku dhibaya ay jiraan, wax badanoo ku hortaagan ay jiraan, wax badan oo ku niyad jebinaya inay jiraan. Laakiin waxaan rabaa marka ugu horeysa horto inaad Ilaahi subxaana watacaala u mahad celisid, maadaama uu kaa duway noolaha kale, maadaama Ilaahi subxaana watacaala uu ku siiyey haybad gaar ah oo aad tahay qof bini aadam ah, oo aad leedahay muhibo, oo aad leedahay wax soo saar, oo aad leedahay karti, oo aad leedahay hal abuur, oo aad leedahay wax badan ee fikir ah ee aad bulshadan dunida usoo saari kartid ama bulshada aad usoo saari kartid inay jiraan. Maanta haddii aad xanuunsan tahay, xanuunka waa ku meel gaar. Haddii aadan dhimanin, waad caafimaadaysaa. Maanta haddii aad baahi dareemayso ee aad jeeb maran tahay ee waxba aadan haysanin ee aad murugaysan tahay, waa maalin waxaana ka dambayso farxad, waxaa ka dambaysa inaad wax badan heshid, waxaa ka dambayso in meesha maanta aad joogto meel ka sarreysa aad joogi doonto haddii Ilaahay nafta uu ku deysto aad nooshahay. Ilaahay u mahad celi subxaanahu watacaala. Maxaa yeele, nimcooyin badan ee hadda aad haysatid ayay dad badan raadinayaan ee aysan haysanin. Kuwa adiga aad raadinaysid dadka haystana weli kuwa kale ayay raadinayaan. Adduunkani inta aad saaran tahay lagama dhirgo. Maalin walba albaaba kuu furan oo inaad daboosho u baahan. Maalin walba baahi ayaa ku hortaala oo inaad buuxisa u baahan. Ilaahay uga mahad celi nimcooyinka haddeer aad haysatid oo ay ka mid tahay dhegaha aad igu dhegaysanaysid iyo weliba indhaha aad igu daawanaysid. Ilaahay uga mahad celi, iskaba dhaafay nimcooyinka kale ee fog. Markaan intaa kasoo laabto, daawadayaal, qof walba oo idinka mid ah waxaa jira wax soo saar uu leeyahay. Wax soo saarkaasoo ah waxa aad ku fiican tahay ee aad jeceshahay inaad samaysid, joogtee. Waxa keli kaa hortaagan waxa weeyaan inaad joogtaysid. Inta badan markaan la hadla ardaydayda ama macaamiisheeda igu xiran, clientyada ah, ee aan idhaahdo waxaan waa inaad joogtaas, waxay kuleeyihiin, dee nolosheeda dhammaan wada, waxaan rabaa inaan wax yar ku meel gaar wado ee aan ka baxo, aniga aan u baahanin. Waxaad ogaataa noloshoo dhan inta aad nooshahay waxay u baahan tahay inaad buuxiso. Waasaan kuu sheegay, meel kasta inaad buuxiso u baahan tahay, laakiin ma buuxin kartid. Laakiin waxaa lagaa rabaa inta aad nooshahay ee nafta ay kugu jirto inaad tahay qof wax baranayo, qof nolosha hayiin u ah, isbedel kastoo imaadana dhabar adeeg u leh, xaalad kasta ee uu la kulmana aaminsan, is-aamino, kalsoonida naftiisa inuu xaaladaasi ka gudbi kara, Ilaahay subxaana watacaala u garab siinay. Kadibna markaasi aad ogaatid waxaanay adduunka waa imtixaan, imtixaanada lagu keenay mid kale mid kamid weeyaan. Sideed adiga oo degan imtixaankani uga gudbi kartaa ee aad u buuxin kartaa meelaha bannaan? Inta badan dadka stress ayay isku furaan haddii xaalad ay ku dhacdo. Waxaan rabaa, daawade, noloshaada in aadan isku furin stress. Wax kasta ee aad la kulantid xal ayay leeyihiin, xaalad kasta ee ku haysatana xal ayay leedahay, xalkeedana wuu imaanayaa. Keli waxaa lagaa rabaa samar iyo dulqaad iyo aqbalaad inaad aqbashid xaaladaas, isla markaana aad tilaabo qaadid oo aad raadid sidaad uga bixi lahayd, Ilaahayna aad talada saaratid. Wax badan ayaad samayn kartaa, wax badan ayaad ka gudbi kartaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaad ogaatid waxaad tahay qof bini'aadan. Bini'aadamka waxa uu rabaa ee uu doonaya ee uu ku socon karaa ee shidaal u ah waa inuu cilmi joogto ah bartaa, kaasi oo ah waxyaalaha kaa qarsoon ee aad arki karin ee kaa maqan. Cilmigaasi markaad barat way kuu fududaanaya. Lacag la-aan haddaa tahay, xirfad ayay u baahan tahay, xirfadaheeda raadso.
Caafimaad la-aan hadday ku hayso, xanuun ku hayo, waxaad u baahan tahay inaad ka shaqaysid naftaada sidaad uga gudbi lahayd caafimaadkaasi oo aad u daawoobi lahayd ayaad u baahan tahay. Xanuunada badankooda uma baahna kaniino iyo cirbado, waxay u baahan yihiin inaad adiga maskaxdaada la fariisatid oo aad wax ka bedeshid. Kow, cuntooyinka aad cunaysid. Labo, hurdo la-aanta ku haysato. Saddex, nafaq la-aan hadday jirto, fitamiino jirkaada ay ka maqan yihiin inaad dheelitirtid. Saddex, wax aad ka walwalaysa hadday jiraan, waxyaalahaas inaad qortid ee aad maskaxdaada la sheekaysto, tiraahdid: "Wax dhibaato ma jiro, wixii lasoo dhaafo way dhammaadeen, waxaan weli la gaarin inaan ka weli uma baahan." Waxyaalo badan ee xanuuno badan ee maanta aad la daala dhacaysid, waxaa laga yaabaa keli inaad adiga naftaada hoos isugu noqoto oo iska warqaysid ayaa kaa caafin kara ee daawo ku ah, ee dhakhtarka aad u aadaysid keli la talinaad uga baahan tahay. Laakiin daawo iyo kaniino iyo cirbido iyo infectionka dhiigga iyo balaayadan lagugu soo sheegaya, dib isugu noqo. Waxaad u baahan tahay jirkaada inaad si hoose uga warqabtid. Waxaad u baahan tahay inaad exercise joogto samaysid, hurdo fiican inaad qaadatid, cuntooyinkaada inaad saxdid, fahmaysa? Waxaad u baahan tahay biyo badan inaad cabtid, xilliyada aad biyaha cabaysa aad u fiirsatid, cuntada markaad cunaysid, cuntooyinka aad cunaysid waxtar ma kuu leeyihiin, jirkaada fitamiina ma ka maqan yihiin, hurdo la-aan maa ku hayso? You see, hoos dib u dhigo, naftaada ka warqab. Qofka marka uu naftiisa ku baraaruga ee si hoosa xaaladiisa uu ka warqabo, wuxuu noqonayaa qof nolosha qaabili kara. Maxaa yeele maskaxdaada waa ay furan tahay, caqligii iyo cilmigii Ilaahay uu ku siiyaad adeegsanaysaa, waxbaad baranaysaa, isbedelaad samaynaysaa, xaaladaha aad ku jirto waad u fikiraysaa. Adduunka waxaa laisku dhaafay in waxa ku haysto ama mushkuladaha ku hortaagnaad u fadhiisatid ee aad ka fikirtid adiga naftaada, kadibna aad qaadid tilaabooyinka kuu dhaweynaya, kadibna aad aamintid Ilaahi subxaana watacaala inuu kuu fududaynayo, kadibna aad aamintid inay waqti u baahan tahay ee weliba aad joogtaysid. Intaas ayaa kaa hortaaga. Daawada adiga daawanaya, mar kalan kuu sheegayaa: waxaad tahay qof qiimo badan, waxaad tahay qof karti leh, waxaad tahay qof wax qaban karo, waxaad tahay qof wax soo saar leh, waxaad tahay qof dunidan micno u jooga. Micno ayaad dunidan u saaran tahay. Iskama joogtid dunidan, laguma keenin. Haddaadan micno u taagnayn, waa lagu saqiirin lahaa ama maba lagu abuuri lahaa. So micnaha aad u taagan tahay dad kale ha ka sugin, adiga ayaa saxi karo. Ilaahayna la kaasho subxaana watacaala, joogtana wax u baro. Micnaha waxbarashada iskool keli ma ah, gudahaada baro. Waxaad ka kooban tahay saddex qeybood. Ruuxdaada baro, maxaa lagu quudiyaa, maxaa u fiican. Jirkaada baro, maxaa jirka lagu quudiyaa, maxaa u fiican, maxaa u xun, maxaan ka daayaa, maxaan ku wadaa. Maskaxdaada ama qeybta caqliga ee maskaxda ee qarsoon waxay u baahan tahay quudin. Maxaad ku quudisaa? Maxaad aragtaa? Aragtiday ku quudataa. Maxaad maqashaa oo aad gelisaa? Maqalkay ku quudataa. Maxaad urisaa oo aad gelisaa? Urtay ku quudataa. Maxaad taabataa ee aad dareentaa ee ay maskaxda gasho dareen ah ay ku quudataa? Maxaad dhadhamisaa ee aad cuntaa? Waxyaalahaasoo dhan waxay saxayaan maanta mushkuladaha hadda ku haysto. Markaad u kuurgashid ee naftaada aad saaxiib la noqotid, ee naftaada aad adigu dhakhtar u noqotid, naftaada aad adigu macalin u noqotid, naftaada adiga aad u noqotid wax kasto ay u baahan tahay, jaceyl kasto ay u baahan tahana aad siisid, amni kasta iyo nabad kasta iyo farxad kasta ay u baahan tahana aad siisid, adiga lagaa rabaa. Daawade, jimco wanaagsan. Intaas waxaan ugu talagalay inay dhiirigelin kuu noqoto oo ay kuu noqoto mid shidaal ku siiso. Qofka biniaadamka shidaal ayuu u baahan yahay. Shidaalka aad u baahan tahana haddii uu kaa go'o, sidii gaariga camal waad istaagaysaa. Shidaal baad u baahan tahay. Isdhiirigeli naftaada, raadsan waxyaalaha ku dhiirigeliyo iyo cashirada iyo cilmiga dhiirigelinta naftaada aad ka helaysa.